Hooyo Khadiijo Iimaan Saban waxay ka mid tahay hooyooyinka ku nool magaalada tani Boorama. Kal hore ayay hooyadani ka soo dhacday gurigani idin muuqda oo ay deggan tahay, kaasoo ay doonaysay in saqafka sare ee gurigaasi ay saarto bac si ay barroobka uga gaashaamato. Hase yeeshee qadartii ayaa heshay oo gurigaasi ayay ka soo dhacday, taasi oo ay waxyeelle ka soo gaadhay dhabarka. Intaasi kadib ururka samafalka ee Anfac Foundation ayaa hooyadaasi la dadaalayay intii ay ku jirtay isbitaalka guud ee magaalada Boorama, iyadoona halkaasi kula tacaashay xaaladdeeda caafimaad. Anfac Foundation ayaa mar dambe waxa uu hooyadaasi u qabanqaabiyey in qalliin loogu sameeyo dhinaca dhabarka oo ay iyadu dhaawac weyni ka soo gaadhay. Dabcan qalliinkaasina waa lagu guulaystay, waxaana hooyadan qalliinka loogu sameeyey isbitaalka Royal ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Hooyadaasi ayaa haatan xaaladdeeda caafimaad soo wanaagsanaanaysa. Hase ahaatee ururka samafalka ee Anfac Foundation ayaa waxa uu booqday hooygii ay deganayd hooye Khadiijo Iimaan Saban, halkaasoo ay ku nool yihiin hooyadeed iyo dabcan gabadhii ay dhashay ee iyadu xagga xiska ka xanuunsanaysay. Gurigu weli sidii ayuu u daloolaa dhinaca saqafka sare, waana isla goobtii ay ka soo dhacday Khadiijo Iimaan Saban. Anfac Foundation ayaa bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ugu baaqay in laga soo qayb qaato in qoyskani loo dhiso laba qol oo iyagu jaajuura, maadaama jagadani ay leeyihiin. Sheekh Aw Cali oo ka mid ah culimmada magaalada Boorama ayaa marka hore waxa uu bulshada faray in sadaqadu ay tahay mid muhiima, Ilaahayna uu ajar iyo xasanaad inaga siinayo.
Waxaan hadda joognaa hooyo Khadiijo gurigeegii. Guriga iga dambeeya weeyaan ee ka kooban dhoobada. Hooyada in lasoo caawiyo. Hooyadaasi hadda guriga ay ku nooshahay waa gurigan ay iga dambeed arkaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin." Yani qofka muslimka waxa uu la baxo dee beddelkiisa waa khayr, Ilaahay baa u ballan qaaday. Intaasoo meelood buu Ilaahay kaga warramayaa in la iscaawiyo, takaafulka ijtimaaciga, bulshada in is caawiso. Maanta waa meelahani waa meel ugu muhiimsanaa ee laga caawinaya qofka muslimkaa. Inagoo duruufahan ku jirna, meelahaad ku bixisaay way kasii fadli badan tahay. Aayad kaluu Ilaahay leeyahay: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana." Ayaa Ilaahay yani wax amaahinaya. Runtii waa dareemaysaa, Ilaahay qof wax amaahiyaa ma jirto, laakiin Ilahay wuxuu nagu dhiirigelinaya de inaan wax bixino. Hooyadaasi sida lay sheegay waa hooyo hadda way soo caafimaadaysaa.
Guddoomiyaha ururka samafalka ee Anfac Foundation, Hindaca Tooshaare, ayaa iyaduna waxay goobtaasi ka soo jeedisay faahfaahin la xidhiidha Khadiijo Iimaan Saban iyo xaaladda qoyskooga.
Maanta waxaan joognaayoon soo booqannay Khadiijo Iimaan Saban gurigeedii. Khadiijo Iimaan Saban, saad horeba shaashada uga aragteen, waa hooyadan hore u baahinay. Hooyadaasi gurigaasi ayay rabtay inay saarato maalmihii roobku da-ayay, bac ay roob ka saarato, isagoo kusoo darooshameeyey. Markaa gurigii markay fuushay bacdii saaristiri ayuu la dumay, feedhaha liicay, dhabarkay ka jabtay, waxyeelo badan baa soo gaadhay. Kabacdi dhakhtarka Boorama ayay waxoogaa bila taalay. Isbitaalka waxaa loo wareejiyey Hargeysa. Alxamdulilah, qaliin baa lagu sameeyey isbitaalka Royal baa qaliin lagu sameeyey, saad horeba u aragteen. Qaliinkii hadda way ka soo kabatay. Maalmahan muddo dhowr cishaa waa la socsocodsiiyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo fiicnaanaysaa. Ilaah baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqanaa intii muxsiniinta ee kasoo qayb qaadatay qaliinkeyga iyo caawimaadeeda dhakhtarka. Waxaan maanta halkan u joognaa in maadaama ay hooyo Khadiija ay soo caafimaadayso, gurigii sugaya ay kusoo noqonaysana ay kanun uu yahay, ummadda muxsiniinta ee afkaan ku hadlana garanaysa, waxaan ka codsanaynaa inay hooyo Khadiija, maadaama ay gurigii shalay la dumay ay kusoo noqonayso, in laba maqsin oo jaajuura, jagada iyagaa leh, in laba maqsin oo jaajuura loo soo dhisay haddii Ilaha idhaahdo. Ummadda muxsiniinta ee wax bixiso waxaan ka codsanaynaa inay madarataanay walaashooda usoo damqadaan. Hooyo Khadiija waxay ka mas-uul ahayd waxdada waxaa dhashay inantaa xanuunsanaysa iyo hooyadaa waayeelka. Labadaa qof ayay mas-uul ka ahayd oo u shaqaynaysay. Labadii daaradii ayay kaga tagto, waa idinka arkaya. Markaa si naxariisna waxaa idinka codsanaynaa inaad hooyada iyo inantaa iyo gabadha xanuunsanaysaba aad usoo damqataan.
Inanta ayaa naga inaga mas-uul ahayd, haa.
Magacee baa la?
Faadimo, Faadimo Sahra.
Ilaa mise sana xanuunsanaysa?
Yaraan baa lagu helay, yaraan baa.
Dhaqaatiirta loo geeyay iyada?
Cidina dhaqtiir ma geyn.
Dhakhtar lama geyn? Insha Allah iyadna waa la geyn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Daawadeesaad arkaysaan waa hooyadii dhashay Khadiija Iimaan Saban oo dhowaantani ka soo dhacday gurigan saqafkiisa aanu arkaysaan hadda.
Qolkaasi ah runtii Anfac Foundation baa u dadaalay oo yacni hooyadaasi caawiyey oo macal Hargeysa geeyey si loo caafimaadkayga wax looga qabto. Runtii jasaaka Allahu min khayr Anfac Foundation, Ilaahay ka abaalmariyo iyo ciddii soo caawisay. Maanta keliya waxaa loo socdaa waa sidii bal qoyskaasi laba qol oo jaajuura loogu dhisi lahaa, maadaama guriga uu ka dumay. Hooyadii Khadiijo Iimaanna ay hadda soo caafimaadayso, dee gurigii ay geli lahaydna dee waa adiga arkaya. Marka insha Allahu tacaala dee sadaqadu kulle waa sahayda aakhiro, cid walbana way furantahay.